Waanu dagaalamaynaa ee waxa aan dhaqanka Dhulbahanta iyo dhaqanka Daaroodba ugu baaqayaa halka xuduud, halka aynu isgaarsiina inoo xuduud noqonaysa. Taasaa iyaga aan ballanka aanu kala qaadanayna caawu yahay. Halka aadna gaarsiiso xuduud saab ha noqdo, aan la barta aanu gaarsiina xuduud inoo noqonaysa. Dagaalka aad inoo bilowday baa caawa inoo bilaabmay, aana aanu kula qaadanay. Mar labaad anoo ku hadlaaya dhaqankii beelweynta Habar Awal iyo kii Bahmagaada labadaba, waxa aanu garab siinaynaa oo dhammaystirantay go'aankii dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq. Taariikhda reer Sheekh Isxaaqna laga bilaabo saacadda dhaqan baa hogaaminaya, dhaqan baanu ku dagaalgelaynaa, taariikhdeedii iyo magaceediina dhaqan baanu kusoo celinaa haddii Ilahay insha Allah. Musabiixiyow, maanta horta waxa aad yeelatay maalintii aad lahayd baa maanta qorantay. Somalilandna ma dhibta ku dhacday iyo muddada aad haystay hagardaamada aad u geysatay reer Sheekh Isxaaq mar bay ku dhacday. Waa markii geelii inta badane Soomaalida magaranaysaa waqtigii carsu jaahiligii, markaasay la mid tahay. Awr baa ku dagaalamay geelii uu horjooga ka ahaa oo saacadii bar dagaalamayo gabayga lagu xusay. Adiguna inta aad Somaliland jebisay inaad tiinka boodada marsato kaamaanaan eegaynin, oo aad kolba loo dirto odayaal caawansito oo xataa aad dhaqankii Subeer Awal ka been sheegto. Taariikhdaas adiga ku qoraysaa isaga leeyahay.
Maxaad ujeedaa? Maxaad hal ujeedaa, Suldaan? Suldaan, warbaahin ahaan ma hayno meel xukuumaddu ku shaacisay in Somaliland ay ku jabtay dagaaladaas bariga kasoo cusboonaaday ee muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay. Jabkan idinku aa ogtihiin muxuu yahay?
Jabka aanu ognahay waa kii Sacad Cali Shire uu ummadda u caddeeyey, uu yidhi waxaanu u jabnay sida Yuhuudda u jabtay. Jab ka weynin baylooda oynu soo gaari lahaa inaadeer ma jiro.
Beesha aada afkeeda ku hadlayso, madax dhaqan oo matalaysa ayaa deegaanka Qorulugud ka soo hadashay maalintii shalay toole oo sheegay inay halkaasi raashin ay geeyeen.
Adeer, arrintaasi hiilka iyagu maanta Habar Awal haddaanu nahay, ama afkii dhaqanka Habar Awal ku hadlayo, siduu guddoomiyey suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, maaha uun inaanu magaranaysaa wafdi dee baabuur aan afka haysta nalaga sugi maayo. Talada cidda la aanbatayna waa nin ku abtirsada Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Markay noocaa tahay kamaanaan eegaynin inay magaranaysaa baabuur intay kaxaystaan ay yidhaahdaan xoolaan guddoonsiinaynayo, xoog ciidan baa looga fadhiyaa.
Daawadayaal, sida aad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafayba waxa uu dagaal ka socday deegaanada Buqdharkayn ee gobolka Sool. Dagaalkaasi oo dabcan dhowr iyo labaatankii saacadood si weyn loo falaqaynayey, isla markaasina aynu la soconay in hafayeenka beesha Habar Jeclo oo isagu maanta warbaahinta la hadlay, islamarkaasina uu dagaal ugu baaqay inay galaan beesha uu afkeeda ku hadlayay. Haatan haddaba waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase oo isagu ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo haatan xiriir la soo sameeyey telefishinka Horyaal, haatanna khadka si toosa ugu jira. Suldaan, soo dhawow.
Aada iyo aad baan udhowahay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliya ku hadasha waan salaamaya.
Annaguna suldaan waa ku salaamaynaa. Muxuu xidhiidhkaagu daaran yahay? Xaaladana haatan waad la socotaa iyo halka ay xaaladuhu marayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina wayansuruka Allahu nasran casiisa. Mar labaad warbaahinta Horyaal TV waan salaamayaa iyo wariyaha Bayloodba. Sida aynu dhammaanteen la wada soconno, Somaliland waxa ay gashay dagaal 2dii bishii lixaad 2023-ka. Intaaba waxa aanu eegaynay oo aanu magaranaysaa dhowraynay bulshada wada noolaanshaheeda iyo isku haynteeda. Maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Jimca ay tahay, waxa inoo dhammaystirmay oo aynu qaadanay, sida uu sheegay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, afhayeenka salaadiinta beesha Muuse Sheekh Isxaaq, oo aanu ka warsugaynay go'aan dagaal oo uu ku difaacayo dadkiisa iyo deegaankiisa. Anoo ka duulaya, waxaanu la qaadanay oo aanu ku garab siinaynaa oo aanu go'aankaasi ku tixgelinaynaa ay ku midaysan yihiin dhaqanka beelweynta Habar Jeclo inaanu difaacno jiritaankeenna, inaanu ku garab siino oo aanu Ku barbar dagaalano af iyo adin labadaba wixii nagala gudboon gacanna ku siino. Mar labaad anoo ku hadlaaya dhaqankii beelweynta Habar Awal iyo kii Bahmagaada labadaba, waxa aanu garab siinaynaa oo dhammaystirantay go'aankii dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq. Mar haddii Siciidna hadlay, anna aan ku xoojinayaa go'aankaa dagaal ee difaaca aanu dadkayga iyo deegaankayga ku difaacayno. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaanu ka warqabnaa, beeloodow adeer, dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo dhaqanka beelaha Harti iyo dhaqanka beelaha guud ahaan Daaroodba, meel kastoo ay joogaanba waxa ay u soo bu'ayaan sidii ay Somaliland u burburin lahaayeen, sidii Somaliland u burburin lahaayeen, wadajirkeeda u wiiqi lahaayeen, dowladnimadeeda u waxyeeleyn lahaayeen. Muddadaaba dhaqankeennu isagoo ixtiraamaya mas-uuliyadda dhaqan waanu ka gaabsanaynay, walaalnimaanu ku eegaynay. Way ka fursan weyday maanta go'aankaasi inaynu qaadano. Dalkeenna iyo dadkeenna waxaan ugu baaqaynaa u diyaargarooba dagaal difaac oo aad dadkiina ku difaacaysaan iyo deegaankiina, insha Allah bismillahi, insha Allah bismillahi kariim.
Suldaan, haddii aada la socoto dhowr iyo 20 saacadood ee lasoo dhaafay, waxaa iyadana la falaqeynayay oo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Beesha aada afkeeda ku hadlayso, madax dhaqan oo matalaysa ayaa deegaanka Qorulugud kasoo hadashay maalintii shalay toole oo sheegay inay halkaasi raashin ay geeyeen.
Adeer, arrintaasi Suldaan Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse ayaa hogaaminayay. Waa waxtar iyo magaranaysaa isgarabtaaguun. Hiilkayagu maanta Habar Awal haddaanu nahay, ama afkii dhaqanka Habar Awal ku hadlaayo, siduu guddoomiyey suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, maaha uun inaanu magaranaysaa wafdi dee baabuur cadcadka haysta nalaga sugi maayo. Talada cidda la aanbatina waa nin ku abtirsada Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Markay noocaa tahay, kamaanan eegaynin inay magaranaysaa baabuur intay kaxaystaan ay yidhaahdaan xoolaan guddoonsiinaynayo, xoog ciidan baa looga fadhiyaa. Taasaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waktigiisu dhammaanayana mid baan leeyahay: adduunyada bayloodo taariikhdu waa waxa nooloo taariikhda waxaa laga hilaabiyaa saadaasha mustaqbalkaa laga hilaabiyaa. Muuse Biixiyow, maanta horta waxa aad yeelatay maalintii aad lahayd baa maanta qorantay. Waxay qorantay 25-kii bishii sideedaad ee August bay qorantay maalintaadu. Somalilandna ma dhibta ku dhacday iyo muddada aad haystay hagardaamada aad u geysatay reer Sheekh Isxaaq mar bay ku dhacday. Waa markii geelii inta badane Soomaalida magaranaysaa waqtigii carsu jaahiligii, markaasay la mid tahay. Awr baa ku dagaalamay geelii uu horjooga ka ahaa oo saacadii bar dagaalamayo gabayga lagu xusay. Adiguna inta aad Somaliland jebisay inaad siinka boodada marsato kaamaanaan eegaynin, oo aad kolba loo dirto odayaal caawansito oo xataa aad dhaqankii Subeer Awal ka been sheegto. Taariikhdaas adiga ku qoraysaan isaga leeyahay.
Maxaad ujeedaa? Maxaad hal ujeedaa, Suldaan, taas?
Adeer, waxa aan u jeedaa maanta intuu dadkii iyo dalkii jebiyey inuu haddana maanta uu kursi noogu laaxaysto oo uuna hor istaago, de kamaanaan eegaynin. Dagaalkii hogaamiyaha damiirka nooli, baylooda, hogaamiyaha damiirka nooli waa hogaamiyaha markuu guuldaraysto dadkiisa u caddeeya guuldarrada ka horbayra. Jamaal Cabdinaasir markii uu ku guuldaraystay dagaalkii Yuhuudda uu la galay waktigii uu hogaamiye ahaa ee uu lumiyey dhammaan xuduudihii iyo xadkii ay lahayd Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, uu iscasilay. Iscasilaad baanu ina bixi ka eegaynin, kamaanan eegaynin inuu ummadda hor fadhiyo. Maantana waxa aanu doonaynaa inuu maalin kasta hogaamiye iyo halyey Somaliland taariikh ku leh uu dadkayga ku uu aanu ay bulshadeenu weynaa. Waa inoo taariikh xumo. Muuse Bixi waxaan kula talinayaa inuu ummadda ka horbado, iscasilo. Taariikhda reer Sheekh Isxaaqna laga bilaabo saacadda dhaqan baa hogaaminaya, dhaqan baanu ku dagaalgelaynaa, taariikhdayadii iyo magaceygina dhaqan baanu kusoo celinaa haddii Ilahay insha Allah bismillah.
Suldaan, warbaahin ahaan ma hayno meel xukuumaddu ku shaacisay in Somaliland ay ku jabtay dagaaladaas bariga kasoo cusboonaaday ee muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay. Jabkan idinku aa ogtihiin muxuu yahay?
Jabka aanu ognahay waa kii Sacad Cali Shire uu ummadda u caddeeyey, uu yidhi waxaanu u jabnay sida Yuhuudda u jabtay. Haddii ay xukuumadda aanay jabkaa ogeyn, Jab ka weyn baylooda oo ina soo gaari lahaa inaadeer ma jiro. Welina xukuumadda lagama hayo waanu jabnay iyo waanu ka xunahay toona. Ayaan darro ka weynna ma jirto inuu Muuse Biixi maanta uu ina sii hor fadhiyo iyo inuu talada inagu hogaamiyo. Iminka saacaddaasay jabkii weli inagu sii socdaa oo ciidan dadkeeniyo la leylaayo oo tignika lala dhacaayo ayay ka sugayaan tignikadii iyo ciidan weynaheenii aynu lahayn amar ka sugayaan Muuse Biixi. War ma waxa la qaata taas? Aqbali mayna Muuse Biixi.
Iminka haatan xaggee loo dhaqaaqayaa? Maxaa xigay hadalkaasi?
Halka loo dhaqaaqaya waxa weeyaan dadka horta anigu dagaalkan maanaan bilaabina, dagaalkan waa dagaal takliif oo lagu kalifay.
Waay.
Waanu dagaalamaynaa ee waxa aan dhaqanka Dhulbahanta iyo dhaqanka Daaroodba ugu baaqayaa halka xuduud halka aynu isgaarsiina inoo xuduud noqonaysa. Taasa iyaga aan ballanka aanu kala qaadanayna caawa yahay. Halka aadna gaarsiiso xuduud ha noqdo, aan la barta aanu gaarsiina xuduud inoo noqonaysa. Dagaalka aad inoo bilowday baa caawa inoo bilaabmay, aana aanu kula qaadanay wey.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Suldaan Ayaanle, Suldaan Maxamed Indhacase, oo isagu ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Khadka telefoonka ayuu kula soo xiriiray telefishinka Horyaal. Suldaan, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa.
Aad baad umadsantaahay.